بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبتوفيقه تتحقق الغايات والمقاصد، وبفضله وامتنانه تتنزل الخيرات والبركات، وأزكى صلوات ربي وتسليماته على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ka hadlaynaa duruusteennii taxanaha ahayd ee aynu kaga hadlaynay arrimaha imtixaanka iyo xilligeeda. Likulli maqaamin lahu maqaal. Meel goob waliba waxa ay leedahay alfaad iyo erayo lagaga hadlo. Mar haddaynu gaadhnay xilligii imtixaanka oo aynu ka soo hadalnay darsigii darsigan ka horreeyey qishka iyo dhibkiisa, weli inagoo isagii ku sii jirna oo ka hadlayna dhinaca ardayga, dhinaca supervisorka, dhinaca invigilatorka, dhinaca maamulka dugsiga, dhinaca macallimiinta, dhinaca mujtamac oo dhanba, inay intaba ammaano weyni ka saaran tahay ilaalinta iyo la dagaalanka barnaamijka aafada ku ah ummaddeena. Culimada, culimo badan dee qolo walba marka ay dhibaatadu soo gaadho unbay hadashaa. Waa sunaami horta. Waxan sunaamigani caalamka wuu inagaga soo horreeyey. Ashar oo ka doodaysa markaad aragto oo xataa ay gaadhaan, warma inta diinta ah un baynu qishka ka ilaalinaa ee inta dunyawiga waynu u ogolaanaa? Si badan baa looga hadlay. Waxay gebagaba noqotay inaan laa yasix ila saxiix, hal boolihi nirig xalaala ma dhasho. Culimada ka hadashay, Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: wayajtanibu algishu fii jamiici almucaamalaat min baycin wa ijaaratin wa sinaacatin wa rahnin wa gayriha. Hadday kira guri aad kiraysanaysa tahay, hadday iib tahay, hadday beec tahay, hadday warshad tahay aad wax samaynayso, qishku waa waxaas waa inaad u qabataa un sidiisa. Wixii aan sidiisa loo qaban oo dhami waa qish. Waxaana lagu tiriyaa: fa ina alghisha min kabaa'ir dunuub, waqad tabara'a annabiyu sala allahu alayh wasalam min faacilihi, faqaala sala allahu alayh wasalam: man gashanaa falaysa mina, wa fii lafdin: man gasha falaysa mina. Qishku sidiisaba horta waa khaa'inimo, waa khadiicad, waa dayaacu lamaana, waa faqdu hiqa bayna annaas. Waxa weeyaanoo kale kasbun min kullu kasbin min alghishi fainahu kasbun khabiithun xaraam laa yasiidu saaxibahu ilaa bucdan min Allah. Wax guul ah oo lagu gaadhayaana ma jiro. Waxa ina wada saaran dhammaanteen inta ay hawshaasi lagu jiro, ka halkaa ka qaadaya imtixaanka, ka ardayga gaadhsiinaya, ka ardayga ilaalinaya, ka ardayga kormeeraya, intuba inay iska saaraan xil. Haddii kale mid kasta oo mujtamaca ka mida oo hawshaa fududeeya wuxuu ka mid noqonayaa raashigii iyo kii rishwada bixinayay iyo kii siday xaamilal khamrigii, kii siday sifadeedii oo kalu maraya. Ardayga lugooyay ku tahay marka macalinka iyo supervisorka iyo cidda hawsha wadaa ay iyaga lafteedu kala qayb qaataan siduu ardaygaasi hawshaasi ugu fudaan lahayd. Qishku fii tacalumi cilmiga, marka xag cilmiga barashadiisa iyo qishka lagaga hadlayo ee aan laga reebo baycii iyo shiraagii iyo arrimihii kaloo mucaamilkii kaloo dhan, wuxuu keenaa inuu qof siiyo shahaadad aanu xaq u lahayn oo uu ku fadhiisto mansab aanu ehel u ahayn oo aanu ahayn kii mansabkaa fadhiisan lahaa. Marka ay taasi dhacdana waxaa gebagaba noqdaa inuu ummaddaasi u soo baxo jiil jaahil ah oon ehelna u noqon karin inuu ummaddan hago. Marka aynu doonayno dalkeennu inuu horumar gaadho, marka aynu doonayno inaynu ku tallaabsanno horumar fiican, marka aynu doonayno inaynu Allana u dhowaano, Aqoon iyo wanaagna u dhowaano. Intaba waa inaynu ka ilaalinaa in ilmaha aan maanta soo diyaarinayaa u noqdo ku aan anigana waxba i tari karin, lafihiisana waxba tari karin. Kaan yagisha fi limtixaanaat wayaxsilu calaa shahaadatin laa yastaxiquhaa waqad tabawa'ahaa mansaban wahuwa laysa ahlan lidalika almansab. Walihaada algish, waxaa ku soo baxaya qishkaasi, yakhruju jiilan jaahilan gayra mu'ahalin liqiyaadati alumma. Waa ayaan daro weyn oo ummadda ku dhacday oo aad moodo dhaqan aynu kala nimid dhaqanadii kacaankii ee tartanka ahaa. Waxaad moodaa marka aad maanta imtixaanka adoo sidaa aad tagto gobol, in gobolkaasi uu ku jiro ficil ah gobollada kale ka horey, oo waalid iyo mas-uul iyo cid waliba ay ku dadaalayso siday ardaydaasi ardayda ugu sarreysa dalka u noqon lahayn. Waa tartankii ficilka xaafadaha, ololihii nadaafadaha, barnaamijyadii. Dhinac buu ku fiican yahay tartanku, laakiin kuma fiicna in khaainnimo lagu tartamo. Laakiin marka horumar iyo wanaag la samaynayo in lagu tartamo ku fiican yahay. Waxaa ina wada saaran aniga iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa mas-uuliyadda imtixaanka inay sida Ilaahay u faray u gutaan. Nebiyullaahi Shucayb oo khadiib alambiyaa loo yaqaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu gebagabeeyey dadkiisa marka uu ka wacdiyey kaylkii iyo miisaankii iyo dhibkii iyo siday wax u baksiyeen. Markuu waanadooda dhameeyey, wuxuu gaadhsiiyey oo isagoo Qur'aanku inooga warramayo alfaadda ka soo baxday: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu, wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib." Khadiib alambiyaa Shucayb calayhi salaatu wasalaam, waxaa aan maanta anigu ka hadlayo inaan anigu ummadda u daba maro ayaan u soo qaatay inaan tuso oo aan aniga waajibka koowaad isaaran yahay sida aan uga waaninayo mas-uul kasta oo imtixaankaa ku lug leh inaanan anigu noqonayn ka u daba mara waxaa uu ka waaniyey. Insha Allahu waxaynu ubad iyo arday iyo imtixaanba u rajaynaynaa guul, wanaagga iyo deganaanshana ku gala, asakiinata walwaqaar ku gala imtixaanka. Insha Allahu takuunuu naajixiin bay idinku noqon, kuwa ku guulaysta idinku noqon, kuwa ubad ummadooda iyo arligoodaba waxtara idinku noqon. Waxyaalo badan oo markaa imika qofku wacdiga dhegeysto, waxaynu soo marray beri dhaweyd oo la yidhaahdo roobdoonta. Intii roobdoon la akhriyo waa lagu hungoobay ladhaa. Dad badan oo casharadan diiniga ah iyo wacdiga ee aanu fidinayna ka hadlaa jira oo may sicir bararka ka hadlaan, oo maalinba waxaa joogaa laga hadlaa. Kaasina waa maalinteeda, kana waa maalintiisa. Insha Allahu kuwa ku camal falaa, allahuma ajcal lanaa min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Sidaa iyo wanaag baynu soognahay. Waa inoo casharkan casharka xiga in sha Allahu tacaala. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.